Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeedii qaaliga ahaa, dadkii la iga beeray, dadkii aan ka dhashay ee dhiigooda uu igu jiray, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tihiin, inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkaa noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Hadal badan taaguma hayno, horaan idinku sheegay, waa hadal yar iyo hawl fara badan. Runtii muuqaal aad iyo aad u argagax badan baan rabaa inaan ka wada hadalno. Horan waxaan idinku sheegay inantii Fahma Fiican ahaa maalin aan muuqaal kasoo diyaariyey inay weli wax tabanayso oo waxyaalaha ay la ooyeysa ama maalinba maalinta ka dambeysa muuqaaladeeda yacni aynu ka dhadhansanaynaa inay weli alaana wax tabanayso. Haddaba Fahma Fiicanay hooyadeed ayaa isla imikadan aan idinla hadlayo baraha bulshada hortimi, waxaanay ka hadashay dhibaatada inanteeda lagu hayo iyo sidoo kale sida ay markaasi ugu tabaalaysan tahay ama xaaladeedu aadka iyo aadka ay ugu daran tahay ee ay joogto dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Runtii sidoo kale waxay ka hadashay in inanteeda ninkii kubsaday, faraxumeeyey, muuqaalada ka duubay uu magaalada Muqdisho laafyoonayo oo ay dad xildhibaano ah oo la garanayo oo dowladda xilal sare ka haya ay sii daayeen. Sidoo kale waxay inoo xustay Fahma Fiicane hooyadeed in aanay haysan cid allaale cid inantaasi garab istaagta amaba see caawisa, iyada keligeedna ay ku tahay xaaladdu. Sidoo kale waxay inoo sheegtay inay dayriyeen waalidkeed dhanka adeeradeed ama dhanka aabaheed ka socda. Bal ila daawada iyadaa si murugale uga hadlaysa. Aad buu muuqaalkan aniga ii taabtay run ahaantii, xaqiiqda markaan ka hadlo, aad iyo aad iyo aadna waan uga murugooday. Hadal badan taaguma hayo, ila daawada Fahma Fiicanay hooyadeed.
Adeer male, awoowo male, dad male, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa mustaqbal, maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax aad iyo aad loogu xumaado markii lalahaa geeridu marbay nolosha dhaantaa, waa markan oo kale. Waxay inoo sheegtay inanteedu inay dhibaataysan tahay, ay xanuunsan tahay, neef ay qabto, sidoo kale gastric ay qabto, oo aanay la joogin cid markaasi familia. Maalinba meel bay seexataa, maalinba cid islaameed baa cuntada ka bixisa. Hooyo inantii ay dhashay marxaladda ay ku sugan tahay sidee bay dareemaysaa? Sida ay dareemayso ama qalbigeeda ololka ka baxaya qof islaama ma cabiri karo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay inay tan oo kale ku dhacda hablaheena Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u cambaareynayaa falkan meesha uu ka dhacay oo ah magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Aad baan uga xumahay waxyaalaha ay dhibaatada hor kale maalinba maalinta dambeysa kastii dambeysa ay usii gelaysaa, la qarxaysaa, la ololeysaa, waa gefka iyo hagardaamooyinka lagu haya hablaha Soomaaliyeed ee aanan inan yari aanu xiniya isbidahayn ee aanu xitaa ka damqanahayn. Aad baan uga xumahay inay hooyadani Muqdisho dhexdeeda sidan ay ugu balanbasho, inanteedana lagu ceebaysto.
Dad islaameed ee la nooshahay Nairobi, cidii doonto islaam Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eeda lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed caawinoo fahmo, way xanuunsan tahay, isbitaala la geeyay, dada caawinoy, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeeda caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigaysas wax u gala murugo, waa oohin habeen iyo maalin. Dad male fahmo, cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idiin sheegaa, waxa maanta social media soo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oyniye, waa sirsira, waa la hadlaa, laakiin waxbay go-anaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay, ee Nairobi ku dayacan tahay. Ninka ani meel kuma ogi, ninka ani waa raadiye, meel kuma ogi, meeluu jira ma ka warqabo. Maalin kasta dad aa isoo waco, dad magaalada joogo ilaa dad meel kasta joogaana isoo wacaan. Dad xataa waa laigu aflagaadeeye, xataa laigu yiri naa orod, waxaan awleys dad laheenaa la yiri, ma wacelay aheedaa, ma lagugu inkiraa la dhahay.
Dhibaatada Iyo murugada haysata hooyadan waxaa kaga daran dadka Soomaaliyeed ee ku aflagaadeynaya ee le awalba wicil bay ahayd ama garacad bay ahayd oo awalba cid may yacni lahayn aba may lahayn. Umadweynta Soomaaliyeed waad dareemi kartaan dhibaatada hooyadan haysata ee ay u soo gaadheen inanteeda darteed. Qofku bilaa-aadan weeye, waa khaldami karaa, waa gefi karaa. Inan badheedhay oo runtii yacni nolosheeda iyada xumaysay ma aha, waa inan ay xumeeyeen rag Soomaaliyeed oo walaaladeed ah oo ay aamintay oo ay markaasi nolosheeda ay ku aamintay.
Cilmay aheedaa la dhahay, weligeed adduunka ma ka dhicinaali tan. Aabba 20 jir ahaa dhalay, waa joogaa, maalin meel ma ka dhicin. Ninkii waa joogaa, ani waa raadi, waa waaye. Odaygii markii dambe niman xildhibaano ahaa iska sii daystay. Naag wax warkeed meel kasoo qaaday, hooyo male, arrintan ragay u baahneed, cadaaladay fahmi heleed, warkeeda meel uu kasoo afjarmi lahaa. Laakiin ani warkeyga waa laga baxay. Odayga 15 beri markuu xirnaa, ani biilkiisa waa awoodi, waa ma awoodi karo, waa isdhibaayay. Laakiin niman aa u yimaaday ciddiisa ah, odaygii waa lala baxay. Arrintan ragay u baahneed, ragna maysan helin oo dadkeeda waa igu fiirsadeen, wayna imaqla.
Ee runtii waxay inoo sheegtay ninkii dhalay ninka xumeeye Fahmo inuu xidhnaa, ragna ay u yimaadeen sii daayeen. Sidoo kale waxay inoo yacni sheegtay in yacni ciddii dhashay Fahma oo ah adeeradeed iyo runtii aabayaasheed iyo dadkii faamiliga dhalay Fahmo inay ku cidleeyeen oo ay ku dayaceen oo ay markaasi waxba la garab istaagi waayeen. Inagu baynu Soomaali bay nahay, inagay garab Fahmay inooga baahan tahay. Hooyadaas ilmeynaysa ee inoo hortimi inagay hiil inooga baahan tahay, inagay inooga baahan tahay inaynu maanta garabkeena ahaado. Haddii aanay Fahmi la dhalan wiil amaba aanay la dhalan yacni rag, war 200,000 oo nin oo Soomaaliya jooga magaalada Muqdisho, war nin xinyala miyaa la waayay oo Fahmo positionka walaalnimo u buuxiya oo ninkaasi intuu nolosha ku yaryareeyo isagana la dilaba oo dhibaatada inantaasi uu geysto uga jara miyaa la waayey? Garba gar baa la tusaa. Laakiinse Fahmo waxay maanta ina yacni ay dareentay cidlada iyo walaal la-aanta iyo wehel la-aanta haysata.
Ayaan hadda meel kastana way joogaan. Hadda waqtigaas la joogo, dhibka kaloo ay haystaa wuxuu yahay 12-ka maalintii habeenkii ilmahayga maalin uma sheegin, lambaraa la iiga soo wacaa, waa la iigu daminaa, WhatsAppaa la iiga soo wacaa, waxaa la iisoo diraa video, sawiro gabadheeda leedahaa lasoo diraa, waxaa la iisoo diraa. Markaan is iraahda fiiri, horayaa laga daleedaa. Haddaa isaada qofkan tii sii ticraac, waa lii balooga. Shoog caadi anaa li ugu furay. Gabadheeda ammaankeeda see seef ku noqon karaa? Marka iyada way dhibaataysan tahay, waalid maleh, ehela aniga ahayn maleh. Maalin dhibkaas markuu dhacay in gabadhaas Nairobi inta laga soo ambiyey Addis Ababa Nairobi la geeyey aan ogahay. Maalin Ilaah baan ku dhaartay inaan been sheegeyn, cid ehelkeeda oo nus dollar siisan ma jirto. Maalintan 50 qof ka helon waa u diraa. Maalinta kale waxaan dhamaan wax ma haysto, ummadaada hooyo abba Allah kaaga dhigo. Ma awoodi ani, wax ma awoodo, wax ma u qaban kari gabadheyda ammaankeeda.
Aad baan uga xumahay hooyada Soomaaliyeed dhibaatada haysata. Waxa ay iyadu isku geysatay ma aha, waa waxa loo geystay oo nin rag ah oo xiniya leh oo sheeganaya inuu Islaam yahay, Soomaali yahay, ayaa hooyadan sidaa uga oheysiiyey. Waxaa inoo sheegtay hooyadani in lagu cidleeyey inantaasi Fahma ay Nairobi ku dhibaataysan tahay oo maalinba ilmada hoos ay u qubayso oo cid caawisa ay la-dahay. Maalinba dhalinyar Soomaaliyeed oo Nairobi joogta ayaa nolosheeda maareeya. Ehelkii iyo dadkii ay ka dhalatay way dayriyeen oo waxaa laga soo qaaday qof nolosheeda ama jidhkeeda ka ganacsata. Anyway, hooyadan Soomaaliyeed waxay ummad weynta Soomaaliyeed ka codsanaysaa in la garab istaago, in la caawiyo, in loo muujiyo Soomaalinimo, in islaamnimo loo muujiyo oo la dareensiiyo Soomaalinimadu waxay tahay. War dadkan dhiiggii islaamka iyo soomaalinimada ku jirta xaggay qabteen? War hooyadan Soomaaliyeed ee ooyeysa, inantaas Soomaaliyeed ee ilmada hoos u qabaysa, ilmadu ka shalwanayso, miyayna idna idin dhibahayn? Waxaa maanta kadabkood go-ay oo hoogay ragga ninkaasi uu ag marmarayo, ku ag shaahaynayo ee sheeganaya inay xinye leeyihiin, ee aan ka xumaanahayn, ee aan ka dhiidhiyahayn, ee aan yacni inaba Damqanahayn walaashii, inan walaashii oo kale intuu xumeeyey, wuxuu doonay ku sameeyey. Maalintuu Ilaahay soo gooyeyba fiidiyoyo kale hooyadan loo soo dirayo, lagu hanjabayo, wixii yaraa iyo dhaqaali waysina uu ka faramaroojistay. Anyway, mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraado. Soomaali baynu nahay, maalinta aynu baahanahay baynu iscaawinaa. War hooyadan aynu u kacno, inantaa Fahmo aynu u kacno. Hooyadan waxa ay baraha bulshada hor keenay waxa weeyaan dhibaato iyo yacni murugo ay tabanayso in lala garab istaago. Anyway, mawduucayga ma jecla, guys, inaan ku dheeraado. Muuqaalkan si uu bulsho weyn Soomaaliyeed oo fara badan u gaadho, waxaan idinka codsanayaa mara waaxid min fadlikum inaad muuqaalka like garaysaan oo share garaysaan oo lala wadaagtaan saxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina aad xag hoose nugu reebtaan. Muuqaalka like saar si aad u caawiso inantan Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, xaqa iyo inantaasi waxa ka maqana Ilaahay ha soo fududeeyo, dadka ka geystay ee gefka iyo dulmigaa galayna Ilaahay ifka ha kaga jarabaan lahayn. Aad baa mahadsan. Waxaan idin leeyahay waan idin salaamaya, guys.